Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miid iyo qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah mid ka mid a maraakiibta dagaalka dalka Taiwan oo soo gaadhay xeebta magaalada Berbera, islamarkaasna wararku ay sheegayaan inuu kusoo xidhanayo dekada magaalada Berbera. Muxuu sidaa markabkaasi? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu sido sanad military iyo sidoo kale arrimo ciidan uu Somaliland u xambaarsan yahay? Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin saraakiisha kulmay ee Puntland iyo Somaliland ka kooban ee gudaha magaalada Hargeysa ku kulmay, iyo sidoo kale sirdoonka Puntland iyo Somaliland oo arrimo xasaasiya isdhaafsanaya? Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta wadahadal u furaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani soo dhoweyneysa aragtida dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo mowqif cusub ka qaadatay dowladda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo isku dayeysa inay sabaalayso dowladda Maraykanka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah heshiis militari oo dhex maraya Imaaraadka iyo Somaliland, iyo Sacuudiga oo xilligani baadigoob iyo qaabkii Somaliland heshiis uula geli lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dekadda magaalada Berbera waxaa kusoo xidhanaya mid ka mid a maraakiibta militariga ee dalka Taiwan, kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhay xeebaha Somaliland. Wararkuna ay sheegayaan markabku inuu raadaarka dansaday muddo 3 cashaana uu taagnaa xeebta Somaliland, halkaasi oo ay kaga warhayeen ciidamada ilaalada ee xeebaha ee Somaliland. Dowladda Turkiga oo lagu wareejiyay ilaalada badda ee deegaanada Soomaalida ayaa isku dayday markabkan inay dul mariso mar diyaaradaha waxbasaasa, balse waxay wararku sheegayaan in diyaaradaha waxbasaasa markabku ku furay shucaac, islamarkaasna ay u suurtageli weynayso sawirro ka qaadaan. Dhanka kalena, sawirro ay qaadeen satellite-du ayaa muujinaya markabka oo taagan meel aada ugu dhow dekadda ama marsada weyn ee magaalada Berbera. Haddaba wararka aanu helayna ayaa sheegaya inuu markabku habeenka caawa kusoo xidhay xeebaha Somaliland, islamarkaasna aan dhehe dekada magaalada Berbera, islamarkaasna uu sido saad military oo isugu jirta gaadiid, dabaabaad, baabuurta fudfudud, hubka noocyadiisa culculus iyo sidoo kale diyaaradaha droniska isqarxiyaha. Waa sida wararka aanu helayna ay sheegaya. Somaliland ayaa haddaba xilligan isu diyaarinaysa dagaal xoogan ay ku qaado gobolada bariga ee gacanteeda ka maqan, maadaama dowladda Maraykanku xilligan Somaliland ay hordhigayso ajende uu ka mid yahay deegaanada balidinku aad leedihiin ee aad sheegataan inaan idin aqoonsano aad rabtaan, gacanta ku wada dhiga oo marka hore aan idiin imaadno idinkoo hal ul iyo diirkeeda, isla markaasna cayantay deegaanadiin. Tan waxay noqonaysaa arrin cusub oo xilligani ka imanaysa dowladda Maraykanku ay ku qaadayso tallaabooyin ay doonayso inay xoojiso aragtida ay ka wajahanta ay ka qabto Somaliland iyo sidoo kale deegaanadeeda. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa xilligan qaaday tallaabo xasaasiya, taasi ay doonayso inay Somaliland ku maalgeliso dhanka hubka iyo sanada xagga dowladda Taiwan. Dowladda Maraykanku Taiwan waxay u sheegtay wax kastoo Somaliland u baahan tahay inay siiso, dakhli ahaana iyagu ay siin doonaan. Dowladda Maraykanku xilligan danaha ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah in ay doonayso inay ka qayb qaadato arrimaha Somaliland, islamarkaasna ay iyaduna qaadato doorka ay leedahay iyo waxyaabaha ay ka doonayso. Somaliland iyo aandhehe Taiwan iyo Maraykanku xilligan waxay noqdeen saddex xagal isku xidhan. Waxaad moodaa arrimahaas Taiwan ay sida adag ugu difaacaysa Somaliland inay usoo dabakadhiibayso dowladda Maraykanku. Maraykanku xilligan wuxuu la soo baxay siyaasad qallafsan oo wadamada Afrika uu ku wajahay. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta hadlaysay ayaa sheegtay in dhaqaale xumadii ugu darreyd ebed ay soo wajahday kabka dhaqaale oo Maraykanku goostay awgeed. Maraykanku xilligan waxaad moodeysaa inuu wadamada Afrika inta badan oo dhaqaalaha siin jiray uu ka goostay dhaqaalihii, isla xilligan uu eeganayo danihiisa istaraatiijiyadeed ee qaaradda Afrika. Wuxuu dhahay waxaan dan ugu jirin waxba ku bixin mayno. Xilligan waxaad moodeysaa in dhanka Somaliland arrintaas uga curato. Waa tahay, qodobada kale ee xasaasiga ee daawaday halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan way isku sii dhowaanayaan. Waxaana magaalada Hargeysa gaadhay maalmihii lasoo dhaafay mid ka mid ah ciyaartooyda ama kooxaha ka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland ee maamulkaasi leeyahay, waxaanay Hargeysa kula ciyaari doonaan xul ka mid a xulalka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ciyaartooy Ka socota Puntland ay tagaan isgudaha Somaliland. Arrintana waxay muujinaysaa isu soo dhowaanshaha Puntland laftarkeeda. Xilligan waxaa ku jira guuxa ah inay gooni isu taagan, yidhahdaan anagu Soomaaliya waxba lama qaybsano, waxbana kama rabno. Waxaana arrintaasi ka xigta oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo codo qabta. Arrintaasna waxay baabiinaysaa guud ahaanba hadafka Puntland ee ah annagu waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaana odhan doonaan annagu waxaan nahay dowlad Soomaaliya ka madax bannaan. Waxaana qasab ah oo hadafka iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ay tahay oo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya aad ay bushgaraynayaan in Soomaaliya ay Puntland Soomaaliya ka go'do, maadaama Somaliland mar hore ay go'dayba. Arrintani waxay quus ka dhigaysaa arrintii federaalku uu qabay ee ahayd in isu soo cesho waqooyiga koonfur, oo waxay noqonaysaa in Somaliland la ilaawo oo lagu dadaalo sidii Puntland loo soo celin lahaa. Waana sababta xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka qaawan ee siyaasadeed uu galay, kaasi aan muudin doonay Sanaag ku geeyo. Arrimaha Sanaag, Somaliland iyo Puntland waxay isku raaceen inagu wayn ka go'aynaa Soomaaliya inteeda kale. Dan waxay nagu jirtaa wax kasta oo federaalku nagu soo dhuumanayo in aynu faraha ka qaadno. Danihiina iyo howlihiina raacda, waxaa doontaana sameeya, laakiinse yaan laynagu iman deegaanadeenna, dhulkeenna iyo sidoo kale deegaanada aan ka arrimno. Waa sida ay isku raaceen Puntland iyo Somaliland. Haddaba wadahadal ayaa waxa u furmaya xilligan u socda Hargeysa. Waxaa sidoo kale jooga madaxa sirdoonka Puntland iyo madaxa sirdoonka Somaliland. Waxay ka wada hadlayaan arrimaha SSC Khaatumo, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiirada intuu isugu yeedhay go'aan ay kasoo saareen ah in la difaaco deegaanada Somaliland. Puntland iyo Somaliland wadahadal kale waxa u qaban doona dalka Imaaraadka Carabta. Dubai ayay ku kulmi doonaan wadahadal. Wadahadalkaasna waa saddex geesood oo Puntland iyo SSC Khaatumo ama Maakhir waxa la yidhahdo waxay ku wada hadli doonaan Dubai. Dhanka kale Somaliland iyo Puntland halkaas ku wada hadli doonaan. Waxaa laga gaari doonaa go'aan sidii laga yeeli lahaa maamulka cusub ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ka dhisayaan dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Xaaladdu waxaad moodaysaa inay marba marka ka dambeysa si adkaanayso, isla markaasna ay faraha kasii baxayso, oo wadahadalladan iyo waxyaabahan maamulada dhex maraya ay Soomaaliya carqalad ku yihiin, iyadoo xilligan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale deegaano kale ay dowladda federaalka Soomaaliya hanqalka u taagayaan. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda aandhehe Sacuudi Carabiya. Xilligan waxay danaynaysaa sidii Somaliland xiriir la yeelan lahayd siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid ganacsiba. Waxaanay aragtay goobtan lagu ordayo ee la doonaya adduunku inuu yaacayo, bal in iyaduna qayb ka noqoto oo indhaha adduunku hayaan. Si kastay noqotaba, dowladda Sacuudiga oo in badan ba codsanaysa Somaliland inay wadahadal la gasho ayaa xilligan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro codsi usoo dirtay ah nagu kaale Riyaad si aanu kula hadalno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi mau diidin, waxaanu sheegay in shaqooyin badan ka horeeyaan, balse uu Sacuudiga tegi doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka ugu horreeya wuxuu bixi doonaa Etoobiya, safarka kaasi ku xigana wuxuu bixi doonaa Maraykanka, safarka saddexaadna wuxuu bixi doonaa dalka Imaaraadka Carabta, safarka afraad ayuu ku tegi doonaa dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo wax badan ka bedeli doona arrimaha khayriga ah iyo sidoo kale arrimaha xilligan Somaliland u baahantay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasi naga eegtay. Kulanti dambe isma dhaafna, amaan Allah.